Yaa, waxaan sugaba maanta ayay fursadaydii timid. Waa inaan ka faa'iidaystaa.
Halow Kalmac.
Ii waran Xanaan, see tahay?
Waan fiicanahay, see tahay?
Waa maasha Allah, ee xaafadii iga waran?
Alxamdulilah wallaahi.
Dee qalbi, waxaan kuu soo garaacay wax kalmaa, waxaan doonaya inaan kuu sheego arrinkii guurkeeni inaan hooyo kala hadlay, iyadana ogolaatay.
Wallaahi?
Wallaahi way ogolaatay, laakiin waxaan doonaya inaad macaanto hal mid ii samaysid.
Hee, maxay tahay?
Waxaan doonayaa qaali inaad eedada u sheegtay inaan kusoo dooranayo.
Eedadaya?
Haye, maxaa dhacay?
Alla dee uma sheegi kari eedadaydee.
Sidee baan ugu sheegi karin qaali? Maxaa jira? Bal waxay sheeg.
Waxaan ka baqayaa inay wax igu samayso.
Qalbi, shaydaanka iska naar, cidda waxba kugu samayn mayse. Ee intaa darad iga dhiman karin, maxaad ka nooshay macanto?
Waayahay, waan isku dayayaa inaan u sheego.
Haye, aduma kaa warsugaya qaali, igu soo warceli sida ugu dhaqsiyaha badan.
Haye, waayahay.
Ay way nolosheedii.
Eedo.
Naaheedo.
Eedo, waxaan doonayaa maanta inaan arrin kula wadaago.
Naa arrinkaasi muxuu yahay? Bal wax khayr la ii sheeg.
Eedo, wax kale maahee, waa lay guursanayaa.
Naa guur maxaya? Miyaanan kugu odhan inanka habarwadaagatiina Hargeysa imaanayaan kuu guurinayaa?
Eedo, anigu ma doonaya ninka aad sheegayso. Anigu dooq baan leeyahay, nin baanan rabaa. Qofka weyne intaa leegna waan ahay.
Na anigu dooqii waxaad ka sheekaynaysid garan maaye, ma waxaad ii sheegaysaa inanka ilaa food dheere halka kula taagnaa? Nin weyn oo macquulaan kula rabaa.
Eedo, ninka weyn iyo mas-uulkan aad ka sheekaynaysa anigu ma doonaye. Anigu qofku qalbigaygu rabo un baan doonayaa, qof kale ma doonayo.
Waayahay, adigu ma hubtaa go'aanka aad maanta qaadatay inaad ka soo baxaysid mas-uuliyaddiisa?
Haa eedo, waan garanayaa. Mas-uuliyaddaas iyo mas-uuliyad kaloo ka weyn baynaan ka soo bixi karo.
Haye, haddaba isugan yar.
Tolow maxay soo wadaa? Maxayse i dhihi doontaa?
Naa haddaba hoo maryahaagii oo ninkaad u socotay iminka u tago, idhaaf idhaaf.
Eedda, kadaas sida ha odhane.
Naa waxba ka dayn maynayna, dhaaf. Naa maxaad iga soo eegaysaa? Dhaqso dhaqso, idhaaf iminka.
Haye eedo.
Hallow.
Halow Kalmac.
Ii waran Xanaan, see tahay?
Waan fiican, see tahay?
Wallaahi waa maasha Allah, arrinkii ma ku guulaysatay qaali?
Maxaan ku guulaystay eedo? Gurigiiba iga soo saartee.
Oo waxay guriga kaa soo saartay markaad arrinkii raad u sheegtay?
Haa.
Waayo, waxaan ku weydiiyey iminka halkeed joogtaa?
Waxaan joogaa iminka bannaanka.
Macaan, waxba ha waloolin, anaa ku jooga, anana ku nool. Barta joogtayna anaa ku imanay, okay?
Haye, waayahay.
Hay waay nolosheedii. Ii waran Xanaan.
Waan fiican, heesee tahay aduu?
Wallaahi waa maasha Allah, maxay eedda guriga kaaga soo saartay?
Dee arrinkeenii baan kala hadlay.
Okay, waan gartay, dee waan ogaa waxay wax ka badan soo socdaane, laakiin anaa kuu jooga, ha welwelin, okay?
Haye.
Iminkana dee guri baan kuu qorsheeyey inuu ku dejiye, guri kalena maaha, waa gurigii hooyo.
Kii hooye ah?
Haa, ee iminkana ina mari. Xabsa, hooyo meeday?
Hooyo ma joogtay, suuqay ku maqan tahay.
Aa sax, horeyna wada qalbi.
Maantana wuxuu wada ku keenay naag aanu qabin guriga keeno.
Duniyo.
Hee Kalmac.
Walaal, waxaad samaysaa, Xanaan waxaad geysaa qolkii martida.
Ina mari walaal.
Xanaan, iinasa qalbi.
Haye, waayahay.
Soo dhawow dumaashi.
Inantana ugu weji wanaagsan waxa guriga joogaba. Laakiin islaantu markay timaado talo maxay oran doontaa?
Walaal istaahil.
Waan fiicanahay walaale, inanta maxaa helay?
Wax kale ma jiraan, ciddadeed bay seer qabsadeen mooyaane, family problem baa jira.
Markaa hadduu family problem haysta, maxaafadahay dhex seexanaysaa?
Naa maxaad albaabka nooga furi weyday? Maanta oo dhan baanu garaacna, qacmihii baan ugu daalay.
Ee hooyo, bal soo gal, war baan ku hayaa. Ee hooyo, kaale kaalay, maadaa war bahayaba kii naagtii buu guriga keenay.
Naate.
Naagaanu qabin buu guriga keenay, weliba waa tii dusha madoobay.
Haa, maantuu ugu darnaanaa balina keen.
Wataa hooya timaadee, bal waxa dhici doona aan sugo.
War waxay waxaanaa samaysay habluu sheegayaan.
Waa maxay hooyo?
War annaga ha noodha, maxay waxaa samaysay waad og tahay.
Hooyo, soo fadhiiso bal shaydaanka iskana.
War gabadh aanad qabin sidaad gurigayga u keentaa?
Hooyo, inanta xaalad baa haysatay, anaa ku warmaya, istajibal.
Maxay tahay xaaladda haysata ee guryaha islaameed keenaya?
Hooyo, bal hoos soo hadalo, inantiina ku maqlayn. Ciddadeed baa isa soo laayana guriga ka soo saartee.
Maanaan garan waxa loo soo eriyey qabtaaye.
Hooyo, waxaa naga daayay miyaanan ninkaaga ahayn? Inantuna keliya tii doon.
Bal wakaasi ha laguu doono anoo jooga.
Maxaad leedahay? Maadaa isla sheekaysanayaa?
May may, habar wadaag.
Subax wanaagsan walaalo, iska waran?
Lamida walaalo, waan fiicanahay.
Walaal, suuligii baan doonayaa.
Waa kan adag taagan tahay.
Haye waayahay walaal, waad mahadsan tahay.
Naa duniyoy, duniyo. Naa wuxuu dhagaadka maanay maqlaynba.
Hee hooyo, duniya gijadii bay ku jirtaa, quraacdii bay samaynaysaa.
Quraac baan uga baahnaaye, markaad timinayso inaan arage, bal soo fadhiiso.
Haye hooyo.
Bal hooye, ii waran, gurigii maxaa kaaga dhacay?
Cidaday baa diiday Kalmac. Waxay igu tiri nin kalaan ku siinaya, ana markaan diiday way soo eriday.
Haasa xaajigu markuu yimaadaa lagu dooniye, orado iminkana duniyo tago, quraacda iga soo qaad.
Haye hooyo. Duniyo.
Hee huuno.
Hooyo quraacdii bay doonaysaaye, aan ku caawiyo, dhuxushii meeday?
Dhuxula dhuxul ma shidno walaal.
Yaa. Haye waayahe, maxaan kaa caawiyaa?
Kaalayo weelkay xal haddii aad wax ii qabanaysid.
Naa duniya, maanta way kuu dhacatee, halkii baad heshee.
Lagugu dhufeeyey shax makuu shubaa, waxaa iska dhaafo.
May may, horta waan soo cadayanaya, waan soo maydhmaydhanayaa, iska sii shaqaysta.
Naagtan iminka maaniga igu dhaga hadlaysaa.
Malaha anuu soo taagan naagtii ma guursanaye. Wax kastoo dhaca waa inaan naagtaa guriga ka saaraa.
Soo dhowow macaan, noloshan cusub ku soo dhowow. Waxaan filayaa ballantaan kaa qaadan inaan ka soo baxay.
Waan dhowahay qalbi, waanad ku mahadsan tahay. Waxaana sidoo kale kaaga sii mahad celinayaa sida quruxda badan leed uga soo baxday.
Waxaana rajaynayaa dhoola caddeyntaada mooyaane marnaba inaana murugadaada noqon.
Waan kugu kalsoonahay qalbi, waana ogahay inaad farxaddayda ka talinayso. Hooyaa ii yeedhisay, aan kugu soo noqdo.
Haye qalbiga, orodoo tag.
Haye waayahay. Hee hooyo, way kane.
Xaggan soo fadhiiso. Arrinkaagii waa la soo dhameeyey, adeerkaagii miyiga joogay baana loo tegey. Ee hablaha yara warwareegay hadalka badanna ma jecliye, ee marwe reerlo gurigeeda dhaqato noqo.
Haye hooyo.
Labada guriga joogaadii la mid tahaye, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda yeelo.
Haye hooyo.
Orada iminkana hawsha guriga dhinacaa ka gal.
Haye waayahay. Istaahil, Kalmac baa qadadii doonayay, ma diyaar baa huuno?
Qada maxaya? Dee aduu ninkaagii he kaalayow karmi jaariyadaad iga garan weyday.
Maye, waan ku weydiiyey, miyaan lagu weydiin karin?
Teed ii weydiisaa, waad khaldan tahay, mar dambe hadalkaad leedahay hoos uga fiirso.
Dumaashi, maxaad u baahnayd?
Qadadii Kalmac baan u baahnaa.
Anaa marka bislaato kuu yeedhaya ee orod qolka fadhiga inaga soo hagaaji.
Haye, waayahay.
Maxaa kaloo kaa xanaajiyey maanta?
Naadeetii maantaani jaariyadiga garan weydo, qadadii Kalmac bay weydiinaysay.
Caadi iska dhig jecel, iyadiiba jaariyadood iminka qolka fadhiga u diraan ku shaqaysanayaaye.
Naag nool.
Adigana way kuu soo socotaa taa iyo tuka daranba.
Dee naga hor dhaqaaq, TV-gaan kaa daawanay, maxaad naga hormarmaraysaa?
Maanad arkan huuna guriga inaan ka shaqaynayo, maxaa kugu dhacay?
Na annaga hanagu odhan maxaa kugu dhacay, yaana ramuudkaa ku qabadsiinayna, naga horbay.
Allah, huuna sibaad u kulushahay, isdeji, maxaa kugu dhacay?
Annagoo kula hadlaynad weliba nala sii murmaysaa, baalihii dusha madoobe.
Huuna madowgayga waa abuur Ilaahay, caadiska dhig.
Waa u yaabay naamiyaanadna maqlayn.
Waa maxayse waxaan kii buuqan guriga ka dhex baxaya?
Hooye, waxaanan TV-gii ka daawan kar laanahay dee.
TV ah?
Hooye, haa, anigu fadhigan xaalay, iyadaa iska xanaaqday inantu.
Adiga laftirkaagu ma qof TV daawanaya guriga lagu dul xaadhaa?
Hooye, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay kulaha? Horena waan kuugu sheegay gabadhaadan kaale ku sheego iga kaxayso.
Xanaane, maxaan kugu sameeyaa haddaba?
Maxaa dhacay?
Xanaan, ina mari.
Iyadoo isbuucba laysqabin baa durbasa laysku dabagelayaa.
Walee waa cajiib, naagtan waxay soo wadaa wax weyna. Naaheedhe, waxaanoo dumaray guriga jooga haddaynan shaqaalihii sii joogto waa dembiye. Waa inaan ta dusha madow ku shaqaystaa, inanta jaaridaan iska fasaxa. Naxanaane.
Hee hooyo.
Naaheedhe, waxaan ku weydiiyey saaka maa quraacdii samayn?
Waan sameeyey hooyo.
Haye waaye, orodo hore igu keen, ninkaagana uge. Sidoo kale Xabsada iskuulkii habsan bay ka tahaye, hore ugu diyaar beedkaanay cuntaaye.
Haye hooyo. Iminka maxaan sameeyaa? Nolol adag baan ka soo baxay, nolol kaloo kasii adag baan soo galay. Wax walba waxaa igaga sii daran islaantan iyo gurigan. Islaantii hore keligeed baabay haydee, tan iyo ininteedaaba ugu daran. Maalinkii dhawey toolana iga gardarnaa.
Quraacdaydii mee? Saaka adaa quraacda diyaarinayay.
Quraac nooceeya markaa?
Allah warsi nadee, mar waabad isku malayse adeer jaariyadii gurigaad balee shoolada ku qaraxday, quraacdii reerka laga cunayna sii.
Sister, qacmad leedahay, kaala diyaarsa quraacda.
Yaa oo naimka maanabta ila hadlaysaa? Kabtaa intaan kula dhaco een cashir kugu dhigo baad ku noqon bartaad ka timiday.
Waad ka sheekaysee.
Inaan ka sheekeeye in kaleba iminka aad arki.
Bisinka bisinka, hooye istahil, maxaa dhacay?
Hooye, waxaan doqontahabaan ilaa maanta ka baryaynaa quraacna sii.
Naa horta adiga waxaan ku weydiiyey waagii baryaba midays haysataan?
Hooyayada iga khaldan dee.
Naa waa bilaa khalad, waxaad ka sheekaysi garamaaye. Jikadan adaa ku jiray, dadku waxay ku weydiiyaan sii dee.
Haye hooyo.
Yara iminkana quraacda iga daba keen, naadnayna ber iskuul baad ka habsaamaysaa.
Marwada guriga waxba ha isku melayn, jaariyada gurigaa tee.